Yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriy. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 13-ka Janawari sanadka 2025. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ah waxa uu dhaliyey dood culus iyo xanxanto fara badan, ilaa markii dambe uu hadalkiisii caddeeyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa kelmaddii uu qoray Axmed Macalin Fiqi markuu kasoo duulayay Muqdisho oo ahayd sida tan: "Waxaan u socdaa Somaliland, gaar ahaan Laascaano." Kelmaddaas oo dad badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Barina ay aad u dhibsadeen. Haddaba maxay reer Waqooyi Bari ku dhibsadeen kelmaddaas iyo Fiqi oo markii dambe hadalkii sharaxay? Fiqi hadalkii uu ku sharaxayna waa idinla wadaagi doonaa. In cudurdaar loo samayn karana waan qiimeyn doonaa iyo waxa la gudboon xilligan Fiqi, maadaama hadda hadalkiisiiba uu sheegay iyo wasiirada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda kadib. Horta intaan hadal badan idinku daalin, fariintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya oo shargareeya. Hadalkii wasiir Fiqi horta waa kan isagoo dhammaystiran kadib qoraalka markuu kasoo duulayay. Aan kugu celiyo, Muqdisho wuxuu qoray qoraalkan: "Waxaan u socdaa maanta Laascaanood, Somaliland." Markuu hadda yimid Laascaanoodna fariintaanuu diray.
Iyo Netanyaahooda inaysan waxba ka jirin dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas neenaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriy. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhankay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada.
Si wanaagsan. Wuxuu yidhi Fiqi, dhulkan horey baa waxaa loo oran jiray Somaliland British Protectorate, sidaas darteedaan u adeegsaday magacan, waxaana adduunka u caddaynayay in markaasi Somaliland wixii la oran jiray ay yihiin laba qaybood, qeyb midnimada ogol iyo qeyb diidan. Horta Fiqi waxaan leenahay, qoraalkaad soo qortay wuxuu ahaa Laascaanood Somaliland. Bal u fiirso, ma ahayn dhulkii Somaliland la oran jiray xilligii Ingiriiska. Gobol ka mida gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya kusoo biiray 60-kii, labadii gobol ee midooday, qayb ka tirsan oo la yidhaahdo Waqooyi Bari baan u socdaa kuma qornay. Waxaad adeegsatay Laascaanood Somaliland, waana midda adiga kugu kaliftay inta dadku kaa shakiyaan oo hadalkaaga dhibsadaan inaad sharaxdid. Lamama baahnaynba inaad kelmaddaas adeegsatid, lama baahnayn. Bal aan dib idiin celiyo taariikhda. Ma waxaa jira wax la yidhaahda British Somaliland Protectorate oo dadkan qayb ka ahaayeen? Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan wax la yidhaahdo British Somaliland Protectorate oo dadka deegaanadan ay qayb ka ahaayeen. Hartiga Warsangeli suldaankoodiibaa heshiis la galay Ingiriiska.
Isaguna markii dambe markuu arkay in la khiyaameeyey buu la dagaalamay. Suldaan Maxamuud Cali Shire waa la qabtay, waxaa loo tarxiilay Seychelles. Beelaha Dhulbahantana maba aysan gelinba treaty of heshiisyadii treatyga Ingiriisku la galay beelaha waqooyiga Soomaaliya. Ingiriisku wuxuu ku ekaa xeebahaas Saylac iyo Berberuu ku ekaa. Dhulkan gudaha ah xilli dambuu damcay inuu isku fidiyo. Dagaal bayna kaga hortageen socday 21 sano. Qalcadoodii baa yaalla Taleex iyo guud ahaanba deegaankaasi. Dagaaladii ku qaraaraa baa ka dhacay Dul Madoobe iyo Beerdhiga. Ma ahayn hadduu Ingiriisku magac gumaysi ahaa, magac ay rabeen ama ogolaayeen ma ahayne, horta magac ay ka dagaalameen buu ahaa. Fiqiyow, taariikhda haddaadan dhigana soo baro. British Protectorate wax la yidhaahdo ay dadkan qayb ka ahaayeen ma jirin, walaalow. 21 sanayna la dagaalamayeen, cid igu diidi kartana male. Qalcadooduna waxay ku yaalaan Taleex. Suldaanka Warsangeli oo heshiiskan galayna isagana waa la xiray, aakhirkii Seychelles baa loo tarxilay. Heshiiskan xataa Isaaqu wuxuu u galay jifi jifi, Habar Tol Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Samaroon, Ciise. Bugaagta aan soo akhriyey, beelaha Reer Nuur ee Samaroon baa mar dhaqdhaqaaq sameeyey, iyagana waa laga takhalusay heshiiska. Laakiinse dhammaan salaadiintii beelahaasi waa galeen, suldaanka Warsangelina waa galay. Markhaati baa iga tii in la tarxiilay oo Seychelles la geeyey intuu ka hor yimid sayidka iyo Daraawiish xuruntoodiina way ka hor yimaadeen oo deegaankaasi way diideen. Deegaankaasi buffer zone, goobo dagaal ka socdaan buu ahaa. Markay 60kii wixii ka horreeyay 26kii Juun, wax British Somaliland Protectorate la yidhaahdo oo la isku waafaqsanaa ma jirin. Haddii wax Somaliland la yidhaahdo xornimo ay qaateen ama gobolada waqooyi ee dalka annagu u naqaanaa, wax Somaliland la yidhahdo xornimo qaateen annagu ma garanayo. 26kii Juun 1960kii haddiiba ay jirtay oo la leeyahayba Ingiriiska magaciisii ha la qaato, waxay ku dhex burbureen midowgii labadii gobol ee 60kii midoobay. Koonfur iyo waqooyi baa loo midoobay. Haddii la oran jiray Somali Italian iyo Somaliland, British Somaliland, halkaasay ku burbureen. Maalintii la midoobay ayay burbureen labadii gobol ee midoobay. Ma jiraan laba dal oo midoobay, halkaasna u fiirso. Laba dal oo dastuur iyo calamo iyo ciidamo kale lahaayo midoobay ma jirine, laba gobol baa midoobay oo gumaystayaasha Ingiriiska Talyaanigu haystay. Haddii marka ay jiraan waxa la yidhaahdo State of Somaliland ama British Somaliland Protectorate oo jiray, midowgaasay ku dhex burbureen 1960kii. Ilaa iyo maantaydan wax Somaliland la yidhaahdo oo la isku waafaqsan yahay oo jiray ma jiraan, walaalo. Iyadana qabso, iyadana ma jiraan. 50-kaa sana ama 60-kaa sane ee Soomaaliya xor tahay maalin ma la midoobay, wayba burbureenba, saasaa loo laalaabay. Taariikh soo laabanaysana ma aha haddiiba ay jireenba. Iyadana qabso. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 60kii xornimadeeda qaadatay. Soomaaliya waxay ku dhex astaysan tahay oo qaran ku tahay aysan xuduuda kula lahayn 64kii xeerarkii Midowga Afrika ee ahaa hal la ixtiraamo dalalkii xidoobay, dalalkii midoobay iyo kuwii xornimada qaatayba kadib lixdan iyo ka hor mataqaanayay 64-tii. Markaas ma jiro qaran Soomaaliyeed oo xuduudo kale leh. Iyadana qabso. Yaa magaca Somaliland wata? Magaca Somaliland waa mashruuc beeleed, waxaana la soo nooleeyey 1991-dii si hal beel ay u sheegato gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal. Haddii iyagu Soomaali dhexdeeda wax ka waayeen, say u sheegtaan, say magacaas u sheegtaan bay u qaateen. Qaybna kama ahayn mar kale dadkani qaybna kama ahayn 91-dii, maysan tegin, ma saxiixin, kuma jirin, afti looma qaadin. Dee maba jiraanba wax la yirahdo marka Somaliland. Wax Somaliland la yirahdo Fiqi hadda noo sheegayo, qaybna Hargeysa joogaan, qaybna Laascaanoo joogaan, ma jiraanba. Halkaas ii dhig. Marka Fiqi waxaa loo dadka dacaayadaya waxay u bixiyeen magaca ciyaartooy koox Ingiriiska ka dhisan Oo la yidhaahdo Harry Maguire. Ciyaartooygaasi kooxdiisu say ciyaarta ugu fiican tahay oo ciyaar fiican loo dheelayo, marka garoonka lasoo galo waa laba kooxood, kooxdiisu say u ciyaarayso ayuu kooxdiisa gool ka dhaliyaa. Wasiir Fiqi maanta gool buu iska dhaliyay. Isaga wuxuu islahaa qoladan Isaaq magaca Somaliland ka xigso, magaca Somaliland ka xigso islahaa, laakiinse isagii bay fursad ku heleen. Haddaabay waxay leeyihiin haddababa kaas wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya noo qirsan yahay wax la yidhahda Somaliland, markaas xuduudihii Somaliland inuu faragelin ku hayo isagaaba qirsanba. Sidoo kalena wasiir Fiqi wuxuu sii ayiday doodii Israel ay la tagtay golaha ammaanka ee uu diidanaa ambasador Abuukar Baalle. Alla Fiqiyow fududida ma Febraayaa dhalatay. Bal ninkaas isagoo isleenta Muqdisho kasoo duulay qolada Isaaq xume oo xoogaa taabsii xanafa oo isleh mataqaanaayay Somalilaanta ay sheegtaan dhulka ay sheeganayaan Somaliland baa tagtay isdhe oo adduunkana u sheegay in wax la yidhahda Somaliland ay tahay laba qaybood, qayb midnimo ah iyo qayb gooni goosada, buu isagii gool iska dhaliyay. Hadda screenshot laga qaatay qoraaladiisii waxaa loo gudbinayaa Yuhuuddii, meel kastay dhigayaan. Isagiibaa wuxuu si dadban u qiray in Soomaaliya ay tahay Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay buu si dadban u qiray. Markaase waxay leeyihiin waaba kanba isagaaba noo qirsan, wasiir ka tirsan dowladda federaalka noo qirsan in dhibaatada Somaliland dhexdeeda ay ka jirto oo dadka Somaliland ee xornimada qaatay 26-kii Juun ay yihiin dad khilaaf dhexdooda ka dhex jira. Dadka wax diidanna waxay leeyihiin waa dadka yagiiyo mataqaanaaye tabasho qaba, kuwa wax doonayo gooni goos doonayna waa annaga, aftiha nooloo qaado. Isagii baaba u qirayba. Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ah buu wuxuu furfuray dood 60 sano ka hor laga gudbay oo uu mataqaanay midowgii goboladaasi ay burburiyeen buu isagii dib iskugu furfuray. Waxay hadda leeyihiin wuxuu noo qirsan yahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay jiraan, Somaliland dhexdeediina uu joogo, isaguna uu faragelin wado, dadka diidanna waa dadkayagii. Markaasi hanaga dhex baxdo Soomaaliya oo hanaloo furo mataqaanay aftiha looga qaado, hadday diidaanna xaq bay u leeyihiin, haddii kalena waa Somaliland. Tig buu ku siiyey qodobkaasna, qodobkaasna alla Ilaahay tig buu ku siiyey, isagaa qiray qodobkaasna uu qiray. Maxaa meesha yaalla marka? Wasiir Fiqi waa ka seerowtay, waxaana keenaysa inuusan macno badan ka hayn taariikhda geyga, buugaagta uusan akhrin. Aniga iga weyn, laakiinse aniga dee waxbaan akrinaa, waxbaan baarnaa. Haddii isagoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ah uu aaminsan yahay in wax la yidhahdo Somaliland ay jiraan, taasaa khalad ahayd markii hore. Wax la yidhahdo Somaliland ma jiraane, waxaa la yidhahdaa wax la yidhahdo Jamhuuriyaddii Soomaaliya jirta. Wax la yidhahdo Soomaaliya koonfureed iyo Soomaaliya waqooyi ma jiraane, ama ardu Soomaal waqooyi iyo ardu Soomaal koonfureed ma jiraane, waxaa jira gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Intuusan buuqaasi khalkhalkaas uusan gelin oo hadalkiisa caaway uusan noqon caddayna, keliya waxay ku filnayd inuu yidhaahdo waxaan u socdaa maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Hadduu rabo inuu muujiyo in gobollada waqooyi ee Soomaaliya aysan isku raacsanayn goosashadana, waxaa la rabaa inuu dhaho waxaan u socdaa qayb ka mida gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan maamul goboleedka waqooyi bari. Uma socda maamul goboleedka waqooyi bari ee xaruntiisu ay tahay Hargeysa. Maxaa intaas u diiday? Adduunkan u gudbinayayda uu ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan adduun u gudbinayde. Adduunku Facebook ma joogo, qoraalka Facebook ku baahay. Facebookna Soomaali baa joogta. Diblomaasiyiintu waxay joogaan Twitter bay joogaan, diblomaasiyiintu Twitter bay joogaan. Wuxuu islahaa hadalhayn iyo xoogaa like iyo view, waaba dowladanoo like iyo views raadinaysa wey, iyo subscribe iyo share. Annagoo youtuber ah xataa kuma dhacna inaan saa u dhaqanno. Hadalka kugu soo noqonaya sideedaba lama galo. Hadal cadowgaagu uu firaaqo iyo nafis ka helayana lama galo. Doodaada waa la sharciyeeyaa, Waa la taariikheeyaa. In Wasiir Fiqi maanta inta Laascaanood uu tago saasaan ula jeeday inuu dhaho baa xataa khalad ahayd. Muxuu buuqaas u galayaa isagoo maamulkii Waqooyi Bari ee dowladda federaalku aqoonsatay isticmaali kara magaceeda? Muxuu buuqaasi qayladaas u raadsanayaaba? Isaga intaas waxay ka ahayd qoladan Isaaq xoogaa xanxantee, laakiinse isagoo isleh waxaan xatee baa isagii la xanxantee. Maqli jirtay waraabihii inta kudmada doontay la soo kuday? Fiqi caawa taasuu noqday. Waraabihii inta kudmada doontay isagii la kuday buu noqday. Dadka reer Waqooyi Beri ee dhibsaday waxaan leeyahay isdejiya. Madaxda koonfurta joogto ama maamulka ee Muqdisho ama dowladda federaalka Soomaaliya xilligan hogaaminayso, dad magaca iyo mansabka iska helay weeyo, taariikh aan hayn, iyagoo isla wax kala sarbeeba ama dad xushmeeyen inay idinka idin sii maraan waa macquul. Iska dulqaata, kaadi badana waa loo gogol badiya. Sarmaqabe sirmaqabe saabaa biyo u celiyo. Iska dulqaata. Male macne iyo maskax ay ku kala saari karaan xilligan xaaladaha taagan. Wasiir Fiqina ha loo dulqaato, maadaama marar badan uu qadiyadan difaacay. Ha loo dulqaato, ha loo dulqaato, ha lagu qaato, ha lagu qaato wax badan oo qadiyadan difaaci darteed ha lagu qaato. Waa hadalkaas waa ka dhacay, ha lagu qaato. Hadda kadibse ha la iska ilaaliyo. Wasiirada federaalku iska ilaaliyo. Wax la yidhahdo Somaliland British Protectorate ma jiraan. Taariikhda dib u baara, ma jiraan, ma jiraan wax la yidhahdo. Waxaad saqiirinaysaa halgankii Daraawiishtaad saqiirinaysaa. Waxaad saqiirinaysaa dagaalkii lala gala gumaystaha Ingiriiskaad saqiirinaysaa. Waxa la yidhahdo Somaliland oo 91-dii dhalatay ma jiraanoo waxaad saqiirinaysaa dagaalkii 9-kii bilood ka socday Laascaanood ee lala galay Somaliland. Halgankaasoo dhan baad ka takhalusaysaa markaad kelmadda Somaliland adeegsatid. Waa siday rabaan gooniyo goosadka oo waxaad leedahay Soomaaliya iyo Somaliland markii ha loo wada hadlo. Maamulkii Waqooyi Bari oo dowladda federaal ku aqoonsatay sharciyadiisii baad laalaysaa. Waxaad ku xadgudbaysaa oo hadalkaagu gaf ku noqonayaa shuhadadii iyo dadkii u dhaawacmay magacan inay iska dulqaadaan 9 bilood u dhaawacmay iyo kuwii dagaalka halganka 21-ka sano kula jiray 60 sano ka hor, 100 sano ka hor aan dhehe, baad dhaawacaysaa. Markaas war intiinan mowqifka iyo hadalku afkiina ka soo bixin, war bal horta taariikhdii deegaanka baara, war bal horta taariikhdan baa raadiya. Fiqi wuxuu yidhi protectorate maba ahaynba dadkani protectorate. Bal protectorate waxaa la adeegsadaa markii dadku ogol yihiin, ma ahayn. 21 sano waa lala dagaalamayay. 40-kii sane ee xornimada ka dhimanayna deegaanku buffer zone u ahaa. Deegaan wuxuu ahaa mataqaanaa dagaallo ka jirjireen, la ilaalinayay, lagu kala cararay buu ahaa. Deegaan horumar Ingiriisku ka sameeyey ama uu maamulayay ma ahayn. Markii xornimada uu qaatay oo deegaanka nolol ugu horreysay, waana iyada la duqeeyey, diyaaradaha lagu duqeeyey. 20-kii sanana dagaal baa lagula jiray. Waa iyada Richard Corfield iyo balaayada la wada laayay oo gabayada Sayidku tilinayay iyo Ismaaciil Mire ilaa iyo Hiiraan iyo ilig daldala laga dagaalamayay. Halgan buu ahaa xilligaasna. War hadalka badin mayo. Runtii Wasiir Fiqi fudayd baa ku jira, xoogaa fudud yahay. Xataa maalintii dhowtu qaabku hadallada u yiri, markuu yidhi Sacuudiga kaalay nala duqeeya, kelmaddaas khalad bay ahayd. Xoogaa waxaa ku jira, waa nin fiican oo firfircoon, laakiinse fudayd baa ku jira. Capacity hogaamineed waxyaabaha qaar ama taariikh baa la raadiyaa ama xoogaa wixii xiisad kicin waa la deji ma lahan. Maantay doodaas isagaa furay, isagaa qoraalkaas qoray, isagaa xiisadaas kiciyey, isagaa haddana ku qasbanaaday inuu miidiyaha imaado. Waxaasoo buuqa maxaa ku kalifay? Wasiir 21 wasiir baa maanta soo tagtay, keligiisaa doodaasi buuqaas kiciyey. 20-kii wasiir oo kale waxay qorayeen Waqooyi Beri Soomaaliyaan u socona, maamul goboleedka Waqooyi Beri baan u socona. Maxaa Somaliland iyo Laascaanood iyo waxaa isku xiray? Ma wuusan ogeyn in magacan dad lagu laayay oo dad uu xasuuqay oo Nuux Taaniyo mataqaanay Muuse Bixi magacan ama rag ka soo baxay magacan dartiis lagu xasuuqay dad? Magaca Somaliland British Protectorate Daraawiish baa lagu leeyahay, halgan Ingiriis baa dhiig baad ku daatay. Kan.
Haddeera waxaa lagu leeyahay beesha Isaaq markay qaadatay 91-dii reer Laascaanood ay ku xasuuqeen, 200 oo qofna madax duub bay uga dileen, 9 biloodna madaafiic bay la dul taagnahay. Magacan aad Laascaanood u adeegsateen iyadaa dhibana u ah, walaalayaal, sidaas uma ogidin miya? Waa ayaan daro, aad baan uga xumahay. Niyow, ma aqaan anugu waxa ka khaldan dadkan xilalka Soomaaliya ka haya, ma garan karo runtii, ma garan karo. Aad baan uga xumay. Ilaahay dalka iyo dadka hainoo wanaajiyo, talada iyo tawfiiqdana mataqaanaa ha ina siiyo. Runtii reer Waqooyi Bari Ilaahay ha guuleeyo, dad halgan ku jira weeye. Mararka qaarkood waxaa is dhahaysaa kuwa aad isleedahay waxbay la wadaan baa wax ka wada. Runtii lowtana Xasan Sheikh baa hadlaya, wuxuu yidhi gobollada waqooyi dadka gooni goosadka sheeganaya, gobolladii waqooyi oo dhanba wuxuu ka dhigayba gooni goosad, xaqiiqadii deegaanka wuu inkiray. Runtii waa ayaan dar. Ma taariikh baysan hayn? Ma ku talagal bay ka tahay? Ma dhagar bay ka tahay? Hadday ku talagal iyo dhagar ka tahay, Ilaahay mataqaanaaye wuu fashilinayaa siday haddaba u fashilmeen. Haddaysan mataqaanaaye ka ahayn fahamkooda uu sidaas u tusayna, war horta buugaagta dib ugu laabto oo librariyada galo, arjiifyada Qaramada Midoobay raadsho, Ingiriiska arjiifyada yaalla raadsho, oo bal taariikhda soo barta, bal taariikhda Soomaaliya arkiifyada laga qoray raadiya, bal buugaagta iyo xogaha taariikhda raadiya. Aad baan idin islaamay meel kastoo joogtaan.